Dadweynaha ku dhaqan degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa cabasho ka muujiyay habka komishinka u qaybiyeen shaqaalaha bixinta kaadhka codbixiyayaasha, waxayna sidoo kale codsi u direen komishinka guud ee qaranka Somaliland, iyagoona sheegay inaysan ka degma ahaan wax saami ah aysan ku lahayn. Waa kuwan odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka degmada Xudun oo ka hadlaya arrimahaasi.
Haddaanu nahay degmada Xudun dhalinyaradeeda, maanta qura ma aha oo dulmigu indhoweyd buu soo jiitamay. Deegaanku wuxuu leeyahay dad wax bartay, dhalinyaro jaamacadaa ku jirta, dhalinyaro soo dhammaystay oo aan hadda wax shaqo ahayn. Tan barooriga qura ka hadli maayaanu, waxaa jira shaqooyin joogtaa oo dhalinyarada Xudun maalin walba la baalmariyo. Waxaanu xaq u leenahay, cidna u daba fadhiisan mayno.
Waxaanu u sheegaynaa amniga gobolka iyo ka degmada iyo guddida komishinka iyo saddex xusbi qaran ee wata tartanka ku jira dhammaan. Waxaanu u sheegaynaa arrintaa haddii aan wax laga qaban oo si fiican wax looga qaban oo aanay degmada Xudun helin xaquuqda ay leedahay, waxaanu u sheegaynaa dhammaan in aan arrintaa waxba ka soconayn. Waxaanu u sheegaynaa inaanaan ka dulqaadanayn. Waxaanu u sheegaynaa inaanaan u jajabnaanayno foodka, aanaan footaynayn. Waxaanu u sheegaynaa inaanu isku raacsanna haddaanu reer Xudun nahay inaanu foodkaasi soo gelin haddii aan la helin xaqsoor sanaaduqdaasi inayn soo gelin.
Iyo Haw hal qof kagama darin degmada Xudun. Inamadii jaamacadda ka soo baxay, haddii ay tahay jaamacadda, inamadii jaamacadda ka soo baxay waa joogaan halkan, qaarna haddeer way dhiganayaan, way dhex fadhiyaan, hal mid lagagama darin. Marka waxaasi dhacaan, arrinta innagana khusaysa waxa weeye shaqadaa marka la waayo nabadgelyo xumaa dhacaysa. Sidaa darteed waxaanu leenahay cid kasta oo laamaha amniga ah, hawshaas ma suurta gelayso haddii aan shaqada dadkii lahaa la siin haddii.
Wasiirku waa Kulmiye, calawiga shaqaynayaana waa kiisa, wiilka shaqaynayaana waa ina Kulmiye. Taa iyada waa diidnay. Wax codayn la yidhaahdaanu haynaana maba jiro sideedaba. Haddaanu nahay dowladda ogaadhiyaan, ilaa bay ka tahay beentii Kulmiyana waanu barannay. Arrinta xigtaa waxay tahay oo dardaaranka ah, horta annagu waa ka xokanaanay beenta Kulmiye, laakiin codayna diyaar ba ma nihin. Laakiin qolyaha codaynayo waxaan idinkula dardaarmayaa ar Kulmiye baranaya, Waddani tijaabiya, kuwa kaa tijaabiya. Arrinta gaadiidka, mar haddaanan doorashada u socon, calawi wasiir iyo wiilkiina aanan arki karin, dee kukaajaa nin aqaana ba adigu isa soo saar calawigaaga iyo wiilkaago halkan usoo harsanaaduub, waa isku arki doonaaye, waa nabadgeliyo.
Waxaa la yidhi waraabadahay diritisaa loo waraabadahay diritisaa loo waa marka waa halkii ugu dambaysay halkan. Waxaan u sheegayaa Sool, waxaan u sheegaya yay faraha la gelin waxay Xudun leedahay, waxay Xudun leedahay maanta waa ka dhabe, waanu qabanaynaa, waxba yeelmayne. Yay faraha la gelin oo dad maxay ahayd to deegaankan Xudun heede aanu dhalin ka shaqayn maayaan. Inta mid wax soo bartay uu shaqada yahay ka shaqayn maayo ama odhan maayo.
Samiir Siciid Bila, Bulsha TV, Laascanood.